Dowladda Jabuuti ayaa shaacisay in sagaal qof oo cusub ay ka heshay xanuunka coronavirus ee dunida sida xawliga ah ugu faafay, taasi oo tirada guud ee dadka laga helay ka dhigay 11 qof. Wasaaradda caafimaadka Jabuuti ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay Arbacada 25-ka Maarj waxa ay sheegtay in isbeddello cusub ay dalka Jabuuti kusoo kordheen, taasi oo sababay xanuunka coronavirus, iyadoo wasaaradda caafimaadka Jabuuti ay sheegtay in Salaasadii shalay ee 24-ka Maaraj in baadhitaano caafimaad lagu sameeyey 33 qof. War-saxaafadeedka wasaaradda caafimaadka Jabuuti ayaa lagu sheegay in baadhitaanadii la sameeyey lagu ogaaday in sagaal qof laga helay xanuunkaasi coronavirus, wakhtiganna ay xaaladooda caafimaad fiican tahay, laguna hayo goob dowladdu u diyaarisay karantiimeynta dadka laga helo ama looga shakisan yahay xanuunka coronavirus. Wasaaradda caafimaadka Jabuuti waxa ay sheegtay in sidoo kale dabagal ay ku samayn doonto dadkii ay sagaalka qof la kulmeen, iyada oo xustay in dhammaan dadkaasi xaaladooda caafimaad aada u fiican tahay. Bulshada ayaa loogu baaqay inay joogaan guryahooda, aanay u soo bixin dibadda. Warde Aamiin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.